Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna maalinta Arbica, bisha Abril 22, 2000, sanadka 2025. Waxaan ku soo warramaynaa barnaamijkeenna Bariga Dhexe. Waxaan kusoo wareysiinaa wadaheesadii wadahadladana way taagan tahay oo dowladda Iiraan wuxuu wadata shuruuda hor leh, taas way ku xiraysa waftiga wadaxaajoodka ka qaybgalayaan oo in ay u dirayso magaalada Islaamabad ka hor intaan wadaxaajoodka la gelin in la meel mariyo ay leedahay. Qodobadan wadano, Trump wuxuu leeyahay nabad baa i muuqata, Iiraanna waa la sandooleynayaa meesha inay yimaadaan. Yaa sandooloynaya? Dagaal ka dhaca Bariga Dhexe ayaa u muujinaya in kaydka gandaalaha ee dowladda Iiraan oo kor coosee kaciyo maaragtay 14-ka maalin xabajoojinta dib u habaysan dowladda Iiraan ciidamadeeda. Hadda halka Maraykanka uu leeyahay keydka ciidamada Iiraan uu leeyahay sidoo kale la dareeyey diyaariyey xilligii toddobaadka soo baxay diyaaradaha Tropela ka dhoofaya dalka Jarmalka ula socday Bariga Dhexe isagana military wada Maraykan xaggaas gaarayaan. Qolada kalena waxay leeyihiin dagaal markan ka dhacaya Bariga Dhexe wuxuu ka dhici kala musiibo aada weyn. Dowladaha Qatar, Turki, Bakistan iyo waxay hoose ka qaadanayaan go'aamo ay ku doonayaan hal in la gaari karayo u qaybsanaha maaragtay arrimaha ciidamada arrimaha. Mustafa Kameni ayaa ku dhawaaqayay ina loo jiro wax sandullah haddii Maraykanku soo aqbalin tallaabooyinka dowladda Iiraan oo soo gudbinayso. Maxaa laga tali karaa wadahadallo hadday tagaan? Goormaasa la direeyay waqtiga dowladda Iiraan? Barnaamijka caawa khiyaartan la socoto, tiradii ugu badneed oo Israa'iil ee ka cararaya dhulka Falastiiniyiinta kadib markii ay ka naageen nolosha halkaasi ka jirta gantaalaha oo duqeymaha Filistiin bartilmaameedsada nidaamka ka dhigaya badka Neeteba, halka Netanyahu lagu ceebeynayo inta lale dadkaas oo mariinsaday mustaqbal oo wanaagsaneyn hadda wajaynaa maaragtay shacabkani. Maxaa ka jira dadkan reer Israa'iil inay isku dulayaan doomo mar haddii la joojiyo dowlamadada hawada oo nidaamku u diidayo dadka halkaas inay ka baxaan, aqoontii maskaxdii inay ka guurayso degaankaasi? Wallahi waa laga yaabaya daro ay Yurub ka mid tahay hadda isku diyaarinayaan inay ka faa'iidaystaan. Haddii shalay ahayd in ay cararaan aqoonyaankii waddanka Syria, maanta waa Israa'iil. War baan si gaara uga eegaya intani si gaara loo qorayo arrinta la yaab kale maaragtay oo sida kale laga eegaya oo Trump waraysi uu bixiyo uu odhanaya haddii aan Iiraan sii dayno shaki male in Israa'iil gobolka bariga laga dhex saarayo. Maxay tahay sababtaasi? Barnaamij kalaasana la socotaan haddana waa kusoo idin kusoo gudbin doonaa TV Soomaaliya. Kusoo dhawaada YouTube-kaygii, subscribe saare. Waad aad maad mahadsantihiin walaalayaal, dhegeystayaal oo qiimo badana, waad mahadsantihiin. Iiraan baa carabka ku adkaysay wadaxaajootadani ku salaysan doonaan ilaalinta danaha qaranka, amniga, iyo sidoo kale waxay sheegeen sinay aqbali doonin wax cadaadis oo kaga imanayo dhinaca Maraykanka maaragtay, oo waxay u yimaadeen inay diyaar u yihiin inay waddanka Iiraan difaacaan. Taasaa laga shakisanaya. Sidoo kale wararka ka imanaya dadka dalka Bakistan intuu dhexdhexaadnimo u ballaaran dowladdaasi oo ku jirto sidii xal lagu keeni lahaa dhibaatooyinka colaadda maaragtay oo ka taagan gobolkaasi. Islaamabad waxay codsanaysaa in lasoo gabagabeeyo colaadda dhinacyada ay sameeyaan muddo dheer, muddo dheereen xabajoojina oo taasoo la hordhigay dowladda Maraykanka. Hase ahaatee Trump ayaa weli ku andoqonaya in waqtiga uu gabaabis yahay inuu ku adag tahay muddo kale in uu bixiyo xabajoojina, taasoo muujinaysa weli dowladda Washington inuu ka fiirsanayso suurtagalnimada dagaalka in dib loogu laabto. Dana wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa yidhi, Maxamed Isaaq Daar baa yidhi, ayaa ku baaqay in la xoojiyo wadaxaajoodka wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si loo gaaro xasilooni waarta oo gobolka.
Wasiirka ayaa sheegay Bakistan si xoogan u aaminsannahay wadahadallada maaragtay iyo wadada aan lagu habboon lagu gaari karayo laga dayo deganaansho joogta, oo sida ku adkeysay muhiimadda ay leedahay oo arrintaasi dadaalan diblomaasiyadda arrinka ayaa lagu baaqay in la kordhiyo muddada xabajoojinta si loo fursad dheeraada oo laga xallin karayo khilaafaadka ka jiro gobolka iyo sidii laga yareyn lahaa gobolkaasi howlooda xaliiqaday Bariga Dhexe. Bakistan ayaa mar kale caddeystay doorka dhexdhexaadnimada dagaalada markay ugu horeyso in la joojiyo, islamarkaana dib lagu laabto miiska wadaxaajoodka, sida laba dhinac lagu kala la yidhi is ogolaansho wada ogolaa dhammaantood muujinaysa maaragtay in la aqbala sida gobolkaas oo loo noqon lahaa mid xasilooni ku dhisanaa. Taasaa loo baanahay. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump waraysiisa mid ka mid ah telefishinada waaweyn Maraykana inuusan rajo badan ka qabin dagaalada gobolka Bari Dhexe dib oo laga laabto, taa beddelkeedana inay suuragal tahay in laisla qaato heshiis ballaanadoo weyn. Wareesha wasiir wareysiiyey telefinkaasi waxay doorasho ayna haysan oo qaankay wafdi inuu dirto wadahadalka, isagoo muujiyo in dalkeejada gool iyo heshiis la isla gaarayo maaragtay. Trump baa yidhi carabka intuu ku adkeeyey inuu qabateenka lagu saaray Iiraan guula ula tacaalaya xaaladda, inkastoo maaragtay uu banaday hogaanka kasir oo dowladda Iiraan ku tilmaamay kuwa macadageyna aan ogolayn nabad ka islaaxdo Barigan Dhexe. Inkastoo dowladda Bakistan oo codsatay xabajoojin muddo kale oo dheeraad ah, Trump wuxuu u sameeyey hanjamaad sida inuu yidhi siday ku adag tahay xabajoojintan inay aada u wanaagsantahay buu u fariyey. Dalka Maraykanka madaxweyne baa sheegay in la kordhiyo muddada xabajoojinta maaragtay, isagoo ka dagay waqtiga uu sii yaraanayo. Intaa inuu ku daray ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin in ay tallaabo militari qaadayaan haddii wadahadalladu ma gartay fashilmaan, inay awoodada gantaalada inta lagu jiro xabajoojinta, halka Maraykanka maaragtay oo dhisay keedkiisa militariga, taasoo muujinaysa labada dhinacay inay isku soofaysanayaan. Mar kale telefishin baa CNBC baa yidhi wuxuu u Trump ka weydiiyey arrimaha nuclearka dowladda Iiraan, wuxuuna u qeexay in haba yaraatee aansan aqbali doonin, inuu yidhi ma aqbalayo dowladda Iiraan xubka gacanta ka dhigto gacan ka dhigto nucleara, taasoo Washington ka dhigto taasoo adduunka wajigala. Wuxuu caddeeyey inuusan ogolan doonin maaragtay oo ogola doonin nuclearkan inay iyagoo shaqaysan doonayn oo shaqaysan karayn. Jiritaanka Israel ayaa looga cabsin lahaa, laga cabsi qaba nidaamkaasi. Sida hadalka loo dhibay Donald Trump baa soo dhigay hadalkaas. Marka la eego isla wararka ka imanaya gobolka Bariga Dhexe, nidaamkani gacan ku sameynka Israel hadda ka horgala Bariga Dhexe wuxuu wajahaya mid ka mid ah inay ugu xoganaatay in la aasay maaragtay mas-uuliyiintii hore loo soo qabto oo dowladda in loogu soo eebeynayo maaragtay loo soo saaray Netanyahu inuu ku dhaqaaqay tallaabooyin halis gelinayo jiritaanka maamulkaas. Saddex mas-uulo hore uga tirsanaa Israa'iil ayaa si kulul u dhaliilay hanaanka dowladnimada oo hogaanimo Benjamin Netanyahu, iyagoo ku ceebiyey afduubka dalka islamarkaana diyaab fashila dagaalka Iiraan laga soo helay. Ayuu yidhi dhibaato xoog leh iyo ku galayaan ba yidhi iyo yidhaaheen kuwan Israa'iil. Halootis oo sida kale ninka la yidhahdo Moshe ayaa makaan ku daabacay wargeyska Haaretz waxay ku sheegeen in Israa'iil gacanta u gashay nidaam uu arko gartida dowladda mid aan tabar badan ahayn xilliga marka la eego hanaanta shaqada dowladeedna tahay mid gacanta kasii dhacaysa ayaa laga soo sheegay. Labada mas-uulad baa kasoo tilmaamtay in si buuxda oo ay ugu bogaan tahay xaqiiqada lasha muwaadiniinta inay hoos u dhacday, taasoo dowladda islamarkaana haddana waxay leeyihiin way u dhaqantay baa layidhi sida dadka iyada hantigaara oo leedahay dowladnimada laga saaray. Waxay sidoo kale ku baaqeen In shacabka Israa'iil dib ula wareegaan talada dalka, gaar ahaan iyagoo la fiirinayo doorashooyinka goobta soo socda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Ehud Barak ayaa sheegay in kasta oo cadowgu maaragtay la gaarsiiyo khasaaro culus, waa cilaan buu yidhi oo na gaarsiisay, haddana waxaa la gaaran buu yidhi natiijayn laka oola go-aanka wax la dejiyo xoolasha nidaam dowladnimada. Adaankii ugu cuslaa guda Israel ka bilaabanaya, iyadoo talada gacanta ka yiri ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, dadka ay la dareemayaan nidaamka dowladnimadu in wax weyn iska bedelayaan, tii ay soo baxayaan warar kale culus oo qorayaan maxaa waaweyn daraasaadka adduunka. Wallahi waa laga yaabahay. Warbixin cuna baarisa lagu dhisay oo lasii daayay kala baxsay telefishinka Al Jazeera ayaa lagu tilmaamay in dadkii ugu badnaa oo Israa'iila ka cadararayaan gudaha dhulka leystay oo Falastiiniyiinta, kadib markay dadkaasi u dulqaadan waaya nolosheeda ku jirta deegaamadaasi. Xaaladda faraha kasii baxaysa iyo weliba kooxaha mindidka oo talada dadkaasi aad ugu sii dhowaanaya ayaa tani laguma tilmaami karo in nidaamkaasi guud ahaantaasi u burburay. Hase ahaatee, habdhaqanka dalku wuxuu muujinayaa maaragtay in xiisadii ka taagan dagaalka Bariga Dhexe in khasaaro u ballaaran u soo galay Israa'iil. Wuxuu muujinaya in Israa'iil wajahaysa saadqabado ka soo gaaray dagaaladan ugu dambeeya, iyagoo tirada dadka ka caray nidaamkaasi aad u sii kordhayaan. Waa dareen badan ayaa bilaabanaya inay ka baxeen gudaha dhulka Falastiin. Dhaqaalo iyo bulsho sabadeed, marka Aljazeera Mediana laga soo sheegay, tira Israa'iiliya ayaa bilaabay in dalka uga baxaan dhalka badda, gaar ahaan maaragtay iyagoo u safrayo jasiiradaha Xurmus dalalka Yuruba, marka la xadiro duulimaadidii hawada si dadkaasi hawada loogu celiyo, gudaha loogu celiyo. Arrinta ayaa la xiriirta xiisadaha militari sii kordhaya madaxayn ka soo kulmay Gaza iyo Lubnaan. Inkastoo la odhan karay nidaamkaasi wuxuu wajahayaa burbur, muuqaalka muwaadiniinta baxsanaya ayaa sare u qaadaya walaaca ammaan iyo mustaqbalka nidaamkaasi ku gadaamaan. Falaqayaanka ayaa tilmaamaya in maaragtay waxa ugu khatar badan ahay dadkii maskaxda lahaa oo aqoonta lahaa iyo ka cararaya gudaha Israa'iil Falastiinta, ay raadinayaan nolol ka baxsan midda xagga Israa'iil ka jirta, naciib iyagoo dilayo dadka yaala Yurub. Dhinaca kale, isbedela bulsho iyo siyaasadeed gobolka kooxaad ayaa sida kale sabab u noqday qaar ka mid ah bulshada cilmaaniyiinta ee diraamaan baa la yidhi in aanay mustaqbal u ahayn gudaha nidaamkaasi. Warbixintu waxay si kale u muujinaysaa in dalalkaasi sida gariirka u noqdaan malahaasa laga baya. Wallahi Israa'iiliyiintu waxay u ajroonayaan ama ay aadayaan baa layidhi, iyagoo maaragtay sii kordhayaan codsiyada fiisooyinka iyo maalgelinta hantida halkaasi ku sameynayaan. Tirkoobeel la helay oo muujinaya in tobanaan kun ka mid ah bulshooyinkaasi maaragtay ay ka baxsadaan dhulka Falastiinta tan iyo dabeeqadii 2023-kii, iyadoo sidoo kale hoos u dhacday tirada dadka dib u laabanaya dalkooda, dalka Israa'iil. Ugu dambeynta, khubaradu waxay tilmaamayaan in xaaladaha amni ay si xoogeysanayaan ay muujinayaan khatarta ballaaran ee nidaamkaasi ku soo foolahay.